Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga barnaamijka saaka suuqa kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan dhanka suuqa iyo warbixinaha xiisaha leh ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah Chelsea waryahankoodii hore Alvaro Morata ayaa 18 bilood oo amaah ugu biiray kooxda Atletico Madrid, waxaana xiddigan haddii ay la dhacaan qaab ciyaareedkiisa ay ku iibsan karaan 48.5 milyan oo pound, xilli xiddigan sidoo kale ay jireen koox badan oo daneynaya adeegiisa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United iyo Barcelona ayaa aad ugu dhow oo ku dagaalamaya xiddiga Monaco khadka dhexe uga ciyaaray Youri Tielemans. Sidoo kale AC Milan iyo Leicester ayaa daneynaya adeega xiddiga heerka caalamiga u dhashay waddanka Belgium. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Adrien Rabiot ayaa hoos u dhigay wadahadallo heer sare ah uu la lahaa kooxda, waxaana xiddigan uu door bidayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Brighton daafacoodii isagu waa Shaleto iyo ku biira kooxda Chievo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, amaah ayuuna ugu wareegay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Roy Keane ayaa ku biiray kooxda Nottingham Forest, waxaana uu noqon doonaa caawiyaha macalinka kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Everton ayaa isku diyaarinaysa inay dhegeysato dalabaadka ku aadan xiddigooda Cenk Tosun oo kooxo badan ay daneynayaan, xilli xiddigani kooxda ay heshay yabo gaaraya 20 milyan, laakiin kooxda ayaa doonaysa xiddigan inay iibiso bishan January, waxaana ay ku doonayaan inay ku iibiyaan adeega xiddigani 27 milyan oo pound. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Paris Saint-Germain ayaa 20 milyan oo geni waxa ay ku dooneysay Renato Sanches, laakiin Bayern Munich ay soo diiday xiddigaasi in uu kooxda kaga tago qiimahaasi. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Betis ayaa qarka u saaran in ay la socoto xiddigii hore Real Madrid Jose Rodriguez, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Inter Milan ay xiiseynaysa Mesut Ozil, balse waxa ay doonaysaa Arsenal haddii xiddigani uu ku tagayo in ay xiddigan siiyaan kalabar mushaaraadka kooxda. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Espanyol ayaa la soo saxatay Wu Li, kaasoo ka yimid kooxda Shanghai Sipchin. 27 jirkan ayaana ahaa top scorerka China Super League, 27 gool ayuu dhaliyay, heshiis ku eg 2022 ayuuna kooxda u saxeexay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Antonio Valencia ayaa isagu ka tegaya kooxda Red Devils, Newcastle iyo Fulham ayaana xiddigan aad u baadigoobaya. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea ayaa 40 milyan oo pound ku baadigoobaysa inay dib ula soo socdaan xiddigoodii hore ee Nathan Ake oo Bournemouth ka tirsan. Gebiyahaan barnaamijka waa intaa, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.